Halkani waa masjidka Dogoble, waxaana la dhagax dhigay 27-kii bishii afraad ee 2018. Maanta masjidku waa dhammaystiran yahay, waxaa balse masjidkan ka muuqda qabyo aad u fara badan iyo lacaga dayna oo lagu leeyahay. Salaada Jimce oo masjidkaasi lagu tukaday kadib markii laga fursan waayey dadku meesha ay ku tukan jireen oo ahayd bacad iyo jingad, ayaa waxaa culimaaudiinka degmada Werwer iyo Sheekh Cabdilaahi Cawad Faarax oo gacanta ku hayay masjidkaasi ay ummadda islaamka ka codsadeen in laga soo qayb qaato sidii loo dhammayn lahaa masaajidkaasi. Anaa geestiisa uu sheegay Sheekh Cabdilaahi Cawad waxyaalaha uu u baahan yahay masjidkani oo ay ka mid tahay mutuleelkii iyo weliba gogoshii, isagoona sheegay in masjidkani lagu leeyahay lacag dayna oo gaadhaysa $3,000.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo masaajidkan oo hadda aan joogno. Waxaa laga dhisay magaalada Dogoble. Waqti hadda wuxuu soconayay runtii aan aadna u yarayn aadna u dheerayn. Wuxuu bilowday xilli jiilaalku uu bilowday, wuxuuna haddeerto maanta uu lagu tukaday iyadoo jiilaalkii weli lagu jiro. Masaajidkan dhismihiisa waxaa ka qayb qaatay oo aan rabaa inaan si aad iyo aad ugu mahad celiyo dad walaalaheena oo muxsiniin ah oo meelo badan jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, oo rag iyo dumarba leh. Waxaan rabnaa inay maanta ogaadaan hantidoodii ay soo baxsadeen ee ay ugu talagaleen beydka Ilaahay in loogu dhiso looguna cibaadaysto, in masaajidkii maanta quruxdiisii ay idiin muuqato, dhammaadna uu yahay. Waxyaalo ka dhiman oo hadda qabiina ay jiraan sida mutuleelkii, motoorkii oo kale, korontadii oo kale, solar haddii loo heli karo oo kale, suuliyaashii oo kale. Waxaasoo dhan waa baahidaha masaajidka runtii uu baahan yahay uusan ka maarmi karin haddeerna ka dhiman. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaa iskale. Waxaan mahad labaad aan u jeedinaynaa dadka walaalaha muslimiinta ah oo rag iyo dumarba leh oo dalka iyo debaddaba jooga, masaajidkii hantidooda ay soo gashadeen in uu maanta kaa yahay oo quruxdaa leeyahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadayno inuu maanta meel fiican uu marayo. Taasi taa weeye. Waxaan rabnaa inaan runtii baaq ka jeedino masaajidkii. Waad aragtaan maanta meesha xaaladiisu ay marayso. Waxaa jirta masaajidkii runtii marka la qiimeeyo 70% ama 80% hantida masaajidka lagu dhisay waxay u badan tahay dalka dibaddiisa. Ilaahay subxana wa taala khayr ha siiyo. Gabdho badan baa ka soo qayb galay oo hanti soo bixiyey, oo waalidiintooda soo bixiyey, oo carruurtooda u soo bixiyey, oo iyagu la soo baxay, oo sibidh ah, oo lacag ah, oo jiingad ah, oo runtii siyaal kala badan fara ay u soo bixiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa Ilaahay inuusan ka dayicin. Waxaa jirta masaajidka hantidii lagu dhisay, waxaan soo qadnay runtii hanti badan baa hadda gasho lagu leeyahay. Lacag taqriiban hadda marka la qiyaasay ilaa adugu 2,800 oo dollar waa la leeyahay. Waayo waad aragtaa masaajidka safiitaa loo sameeyey, wax walba waa loo sameeyey. Marka hanti aan bakharaan ka soo qaadnay oo bakharaa leh.
Gogashii iyo dee maanta waxaanu ku tukanaynaa sibirhkii oo haddii Alla ka dhigayo baanu ku tukanaynaa. Marka gogolina ma taalla, cagdhigna ma yaallo, mixraamku nooma samaysna, suuliye ma jiraan. Haddii Alla ka dhigayo wax badan baa naga dhiman oo xaalxaala, dee deyna waabaad maqasheena waa nalagu leeyahay. Marka waxa weeye khayrka kii aan masaajkan quruxda badan ee aad arkayso, waxaanu xafladdan maanta u qabanaynaa laba siyaabood. Horta Ilaahay baa abaal marinaya maanta dadkii hantidan soo gashaday, nin walba wax ku darsaday masaajkii inuu muddadaa yar ku dhammaaday. Taariikhda waad garanaysaan, maalintii aanu cag dhigaynay dee midhiya ay ku jirtaa taariikhda ay ahayd maalintii aanu cag dhignay, maantana waad arkaysaan. Marka waxa weeye inaan una ducayno una mahadnaqno dadka kale aan maanta aan weli ka gelina inay iyaguna maarata yidhahdaan maadaama ina hadhay intaasaan anaguna kaga qayb gelaynaadoo daba goosanayna.
Waxaan leenahay wixii aad la soo baxdeen indhihiinaad ku arki doontaan, waadna ku aragtaan aydi. Wixii dhimanna kulley masaajidka 80% sida shiikhu sheegay ama indhaha iyagu ay arkayaan, waxna waa dhiman yihiin, waana dhammaystiran yahay. Waxaana ugu fara badan dee xaalxaalkaaba ugu lacag badan, deynna waa lagu leeyahay sida shiikhu ay sheegeen ama culimmadu ay sheegeen ama mas'uuliyiintu ay sheegeen. Waxaan leenahay war wixii dhimanna dee ku soo darsado, meel maanta ka khayr badan oo lacag lagu bixiyaa ma jirta ay.
Annagoo odayaashii Dogoblaa waxaanu Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa marka hore.
Mahad dabadeed waxaan u mahadnaqaynaa wax allaale wixii masaajidkaa wax gashaday. Ilaahay waxay u gashadeen ha ka sawaabiyo, Ilaahay ha heleen abaalgudkoodii Ilaahu sii. Maantana inta yaree hadhay shaki kama qabno, ama deyn ha noqoto ama qurux ha noqotee, kama qabno. Sidaa laajileed waxaanu leenahay walaalayaalow, annana waa wadaynaa, idina soo dhammaystira wixii dhiman.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Woodward.